Koonfur Galbeed oo xaaladeedu ay weli qasan tahay, ciidamo tira beela oo diyaarada lagu daabulayo, Cabdicasiis Lafta Gareen oo dabada la galay Itoobiya kuna dadaalaya inuu magaalada Baydhabo ayna gacantiisa ka bixin. Baydhabo oo istaraatiiji ah oo ah meesha lagu loolamayo ayaa ciddii u hadhaama Baydhabo qabsata ay ku guulaysan kartaa wakhti kasta inay Koonfur Galbeed masiirkeeda mustaqbalka dhow ee soo socda ama waqti doorashooyinka inagu soo aadanaysa Soomaaliya ayadu inay jaangoyso ay suurtagal tahay, maadaama dowladdan markuu muddaxileedkeedu dhammaado cidda tunka weyn iyadoo go-aanka goynayso, mucaaradka Soomaaliyana uu aad usii kordhayo, sii xoogeysanayo mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa xogaha ka imanaya ay sheegayaan inuu beeshiisa reer Xaaji Saleebaan uu hadda shir kula jiro oo uu leeyahay go-aan waxaan qaadanayaa la mid ah midka uu qaatay Cabdicasiis Lafta Gareen, in meesha layga tuuraa la rabaa, nin cusub baa la wataa, inaan dagaalamaan diyaar u ahay, reer Xaaji Saleebaanow i difaaca oo maaragtay ani ciidamo AMISOM ama dowlad maanta aan dabada la galay ilama joogto, cidda aan ku xisaabtamayo waa idinka buu leeyahay. Xasan oo isa soo qaawiya, Xasan Sheekh Maxamuud oo dharka soo dhigtay oo wuxuu ka xishoonaya jirin oo Soomaaliya meelay ka timid iyo meelay u socoto toona aan garanaynin, ayaa waxaad moodaa inuu marba marka ka dambeeyo uu Xasan kusii dhacayo meel aan la garanaynin ama goob aad u madow ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku socdaa, waddo aada u khaldan ayuu ku socdaa. Raggii hadda ku hareereysna ayaa dhammaantood qayladhaan afka furtay. Sanbaloolshe ayaa qayb ka ahaa, madaxii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo waayadanba ka mid ahaa xulafada Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qoraal lagu baahiyey warbaahinta Universal wuxuu ku sheegay Xasan inay hadda godkiisi biyo ugu soo galeen. Xasan wuxuu yidhi maalmo ka hor aad bay iila qurux badnayd bursida wax ku wada inay Soomaaliya ka baxayso ayaan u arkayay bule cidhiidhiga hadda ku jirto ee qabiilka ku beesgaraysan, laakiin maanta markaan arkay qaabka uu tallaabada u qaadayo iyo caalamkii oo kasii fogaanaya iyo awood darridiisa, sababtoo tahay caalamku hadduu xidhiirka kuu jaro waxaa fiican dal midaysan inaad haysato ood canshuurtiisa midayso, ammaankiisa aada midayso, kadib caalamku intii uu kaala heshiinayay intii kaala socotaba aad adu iskaa wax u qabso, aada wax ku maamusho. Laakiin markaad hal magaalo ka taliso, haddaad caalamkiina colaadiso, dadkaagii oo aadan waxba ka qaadi karin oo awood lana aad ku adu unbaa noqon qof la beegsado. Marka Sanbaloolshe wuxuu leeyahay Xasan asagaa khatar ku jira, argagixisan baad dhahdaa, dowlad goboleedyada oo qabiil dabada la wada galay, beeshii caalamka, Xasan keligaa meel cidlaa fadhiya. Hawshu way adag tahay, Soomaaliya ma qurux badna baa laleeyahay ee maaragtay habsami socodkeeda dowladnimo ee hadda. Qodobadaas ayaan faaqidayna khaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda xaaladeedu siday tahay. Horta Baydhabo Cabdicasiis Lafta Gareen xogta hadda iga soo gaadhay waxay sheegaysaa in hadda waqti xaadirkan iyo saacada ka hor siduu ahaa inay aada u kala duwan yihin. Hadda Cabdicasiis aad iyo aad buu u faraxsan yahay. Markaan saa kule uu faraxsan yahay kama dhigno inuu Koonfur Galbeed oo dhan gacanta ku dhigay, inuu dowladdii ka reeyey, in maaragtay uu xuduudihii sheegayey ee Koonfur Galbeed inuu dhammaan soo xidhay kama dhigno. Laakiin sida aan ogsoonnahay, Soomaaliya maanta mucaarad xooggan bay leedahay oo ay horkacayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland, oo ah awoodo shaqaynaya oo raba Xasan Sheekh Maxamuud markuu muddaxileedkiisu dhammaado inay mustaqbalka Soomaaliya ay jaangooyaan. Marka Cabdicasiis haddii Baydhaba laga qabsado, Cabdicasiis waa ku daanyi. Koonfur Galbeed mucaaradka way ka gacantooda way ka baxday. Xasan baa masiirkeeda goyn, Xasan baa qorshuu wata ka hirgelin kara. Laakiin Cabdicasiis hadduu Baydhabo ilaashado, meel kasto ay qabsadaan, meel kasto ay maamul ka dhisaan, wax macnaha lagama soo qaadi doono, sababtoo tahay madaxweynihii sharciga ahaa Doorasho aan xilkan lagaga qaadin oo weli taagan oo shirarkii ay Deni Axmedow ka qayb galaya. Caalamku wuxuu dhihi madaxweynihii Koonfur Galbeed ee caalamka weli wuu taagan yahay. Doorasho xageed ku qabateen? Cabdicasiis xageed xil kaga qaadeen? Ma xaafad aad doorasho ku qabateen baa doorashada yaa noqon karta Koonfur Galbeed? Waa maya. Dowladda Somaaliya middaa waa lagaga garheli. Haddii maanta Garowe inti la tago, markuu mudaxlada Xasan Sheekh Maxamuud dhamaado, la dha Cabdicasiis Lafta Gareerow xildhibaanadaadi keen Koonfur Galbeed ee heer federaal, wuu keeni. Baydhabo iskugu yeedho, wuxuu dhihi nin walba oo raba inuu Koonfur Galbeed xildhibaan ka qaato Baydhabo ha yimaado. Raggii la shaqeeyey iyo raggii u tanaasulo o dhan wuu keeni ee saaxiibadii ah. Xildhibaanada heer federaal bay iska sharaxayaan. Marka Cabdicasiis inuu guulaystay oo hadda guul ku taagan yahay, wixii gadaal ka iman doona Allahu aclam. Hadda ciidamada Etoobiya waxay sheegeen in Baydhabo ayna cid xabad ka ridi karin. Baydhabo inuuna Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan waashay ee derbiyada jiidhaya ee sida indhala-aanta u socda ee riya maalmeedka ku jira een garanaynin waxa ay ku nool yihiin, meesha ay Soomaaliya ka timid, meesha ay u socoto, waxa ay ruuxu inuu tabartiisa garwaaqsado waa muhiim. Inaad awooddaada garwaaqsato waa muhiim. Xasan Muqdisho keliyu ka taliyaa, wuxuuna rabaa dalkii Soomaaliya inuu jahawareeriyo. Kismaayo ma tegi karo, Garowe ma tegi karo, Laascaanood ma tegi karo, Hargeysa ma tegi karo, Baydhabo ma tegi karo. Bal Xasan meesha uu ka taliya waa meeshee? Xasan riyuu ku jiraa horta, riya uyuu ku jiraa. Riyadaasina waqti dhow way soo afjarmi. Hadday ciidamada Etoobiya intuu Cabdicasiis Lafta Gareen uu dhaho Baydhabo bes ii ilaaliya, sidaasay Koonfur Galbeed ku badbaadday. Xaqiiqda dhabta, Koonfur Galbeedda dhabta waa ninkii Baydhabo haysta. Meeshaas ayaa Koonfur Galbeed laga yagleelay, halkaasayna ku dhammaanaysaa. Intaas waa intaas. Baydhabo Cabdicasiis Lafta Gareen baa haysta, isaga ayaana hadda ku amar taagleynaya, ammaankeeduna waa safe. Haddana ciidanka Koonfur Galbeed waxay u dhaqaaqeen inay magaalooyinka gacantooda ka maqan sida Xudur iyo deegaano ka fofog ay ku dagaalamaan, maadaama ay maamulkii caasimadii meesha ku shaqeynaya ay safe tahay. Dhulka ka fofog baa lagu dagaalamaya. Ciidamada Ethoobiyan ciddii xabad nagu soo riday waxay dhaheen Baydhabo annaga haysana, kama aqbalina dowladda federaalku inay ciidamo soo geliso, annaga iyo dowladdaas dagaalana. Xasanna waa fulay, Baydhabo intuu tago Etoobiya kula dagaalamayo ma dhahayo anaa dalkan madaxweyne ka ah, dalku waa dal madax bannaan, Soomaaliya la dhahay ma dhahayo. Marka horta xaaladdu way cakiran tahay. Sidoo kale madaxweynihii Galmudug ayaad moodaa inuu ku soo biirayo loolanka siyaasadda. Ninkan wuxuu fiirinaya Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa heelka siiyey ciidamada Etoobiya qayb ka ah. Dowladda awood way u lahayd inay diyaarado intay ciidamo badan kusoo daabay ay Baydhabo geesyada dhan ku daadisay, afarta gees. Lakiin ciidanka Etoobiya ayaa waxay leeyihiin Soomaaliya ayaana meesha ku dagaalamin. Xasanna ma rabo maanta Etoobiya inuu xabad ku rido oy sidii waagi 2006dii ay Soomaaliya ugu soo dhaqaaqda inay kusoo dhaqaaqda ma rabo. Intan yartaa iska caraynin buu leeyahy. Qoorqoor reer Xaji Salaamu la shireeya hadda waxa uu leeyahay Xasan mudaxileedkiisa waa dhamaaday. Xasan bisha 22da maraysa hadda 8 beri baa ka hadhay. Markaa meeqaa u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud? Bil iyo waxaa u hadhay adu wax dhowr iyo 20 beri, bil iyo dhowr iyo 20 beri waa hadhay Xasan Sheekh Maxamuud totally mudaxileedkiisa. Hadday bil iyo dhowr iyo toban beri ay Xasan ay u hadhay, bil iyo dhowr iyo 20 beri ay u hadhay, bal bil iyo dhowr iyo 20 beri kadib haddii la dhaho Soomaaliya aayadaa laga talinaya, dee ninka mudaxileedku waa dhamaaday mogta, hawshu waxay noqonaysaa fawdo. Dad badan oo hadda Xasan maanta garbaha ka taagaya markay arkaan inuu keligii meel cidla tahay, caalamkiina ka furtay, dowlad goboleedyadana ka furtay, dad badan baa ka huleeli doona, sida Sanbaloolshe kale oo hadda lahaa Xasan Maxamed garabkiisana maalmo ka hor, laakiin maanta waxaan u arkaa inuu wadda albaab khaldan garaacayo. Gebi ahaan barkaana barnaamijkeena intaan kusoo gabageyna, barnaamij shir gana meel fogna gaarsiiye. Intaan midkan mid lamid ah kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.